Duqeyn cirka oo ka dhacday deegaanka Towfiiq ee hoostaga degmada Kuntuwaarey ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa lagu dilay in ka badan 20 ka tirsan xoogagga Al-Shabaab, sida ay baahisay warbaahinta dowladda Soomaaliya. Xubnaha la dilay waxaa ka mid ah horjoogayaal ku sugnaa guri ku yaal deegaanka, inkastoo aan la sheegin magacyadooda iyo tiradooda. Dhanka kale, Al-Shabaab ayaa xaqiijiyay weerarka cirka ee ka dhacay deegaanka Towfiiq ee hoostaga degmada Kuntuwaarey, iyaga oo sheegay in lala beegsaday xabsi. Al-Shabaab ayaa intaas ku daray in khasaaraha ka dhashay uu yahay dhimashada afar maxbuus iyo dhaawaca toddoba qof. Wasiirka Arrimaha Gudaha Axmed Macalin Fiqi iyo Wasiir ku-xigeenka Warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala ayaa labaduba sheegay in jab xooggan la gaarsiiyay xoogagga Al-Shabaab kadib markii la bartilmaameedsaday saldhig ay ku lahaayeen deegaanka Dumaaye oo dhanka waqooyi galbeed ka xiga degmada Xaradheere ee gobolka Mudug. Wasiirka Arrimaha Gudaha ayaa bartiisa Facebook kusoo qoray: "Saldhigga Khawaarijta ee Dumaaye ee hoostaga degmada Xaradheere saakay gebi ahaanba asaga iyo wixii ku jiray waa isku basbeeleen." Wasiir ku-xigeenka warfaafinta Soomaaliya ayaa isaguna xaqiijiyay in howlgalka lala beegsaday xubno ka tirsan Al-Shabaab uu ka dhacay Mudug, isaga oo yiri: "Khawaarijta Mudug waxaa haleelay howlgal cusub oo ka dhacay Dumaaye. Goobtu waxay ku ururinayeen maleeshiyaadka haraadiga ee ku go'doonsan gobolka, kuwaas oo ay ku hayaan waardiye si aanay u kala fakan." Duqeyntan isdaba joogga ayaa kusoo aadeysa kadib markii uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sheegay in dagaalka lagula jiro Al-Shabaab sii socon doono ilaa laga saarayo dalka oo idil. Dowladda Soomaaliya ayaa diyaargarow xooggan ugu jirta bilaabidda wejiga labaad ee dagaalka lagula jiro xoogagga Al-Shabaab, waxayna qorsheyneysaa inay la wareegto deegaanada ku haray gacan ku haynta kooxda Al-Shabaab.